Wareedhe, qaar baa iga jaray. Show qaar baan la ballansanaa. Show waxaan la ballansanaa. Aniga Nimcay maaniga waanuu ku imanaya dhe, idaacad baan ku yara jiraaye, diyaari dhe. Wareedhe, idaacaddii iminka aan ku jiray sow niman baan la ballansanaa meel aan ku idhi hagaajiyo, mashiin bay jiidayaan, mashiin kan qarararararacda gura waanigii fideogii ka tuuray. Soo dhawaada walaalayaal, inoo faafiya. Idaacaddaano iminka ku jira baa qaariga jeedhan aan la ballansanaayo, meel suuliye hagaajinayo, marmar meel ka dilaayo, dabeedna mashiinkuunba iga dul istaadheenba. Markaa fideogiiba waan ka tuuray. Soo dhawaada. Ninkii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi galbeed baa u kala xidhnaa baryahan, maantana Gabiiley buu la wareegay. Waxaan idiin waday oo saaka idinka dhaadhicinayay dadka Gabiiley yaalla. Dadka Gabiiley yaallaa horta waa dad caqli leh, waa dad caqli Ilaahay ku manaystay. Caqli inay leeyihiin waxaa kuu caddaynaysaa sababta ay Ood Weyne, Caynaba, Balligubadle oo ay isku itaal ahaayeen magaaladoodu uga weynaato, uga qurux badnaato, uga dhaqaale badnaatay, oo ay cashuurtii gobollada kale u xidheen. Horta waa caqli ay dheer yihiin dadkan. Caynaba haddaad tagta laamigeeda waa kii Siyaad Barre kaga tegey, madowga naxadinta wadna haysa. Balligubadle cidiba ma hadal hayso. Ood Weyne dadkiisaa wadwadee dowlad ku shaqali ma jirto. Gabiiley wixii cashuur waddanku lahaa Gabiiley baa loo xidhay, laakiin ma diidani saaka cashuurteeda iyo wixeeda kama hadlayo, laakiin dadkani darajadan waxay ku gaadheen waa dad caqli leh. Waayahay, reer Gabiiley, reer Gabiiley way tashadeen, reer Gabiiley way tashadeen, waar isgaadhsiiya. Reer Gabiiley way tashadeen. Muusay arkeen oo 5 sano la doorto, laba qasaba ku darsado, dalkii kasoo cararo, ciidankii kasoo cararo, saanadii kasoo cararo, keligii qaawan, keligii hadhadlaya, wax alla wixii uu fashil geystay barwaaqiyo badhaadhe u arkay ayay arkeen, oo shaydaanintu dhegta kala hadlay kuyi mayi barwaaqaad gaadhay, mayi fashil maaha, waa barwaaqo. Sidan u fekeray bay arkeen. Kadibna waxay arkeen inay u hadhay ninka, inay u hadhay Gabiilayo dee digaandigaha u noqoto, dabeedna qax Jigjiga iyo laysla galo iyo laysla galo Jabuuti ayuunbay arkeen. Kadibna waxay dhaa waryaare, dee ninkan 5 sane la dooray, labana ku darsay qasaba, inagama bixin, dal ma wado, saanad ma wado, ciidan ma wado, waaba qaawan yahay. War dee ninka aynu ka tashanno, ummadda wax la qaybsanno, Gabiiley u tudhno, Somaliland u tudhno, beesha dhexe u tudhno, dee aynu caqli, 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 caqli. Waayo qofka maanta ku yidhaahda Muusaan taageersanahay waa qof caqligiisa nacdali ku socoto kama duwana, waa qof calaashan markiiba damiirkiisa iyo qofka uu yahay baad bartaa ka helaysaa. Faahfaahin kale uma baahnid, cidduu taageersan yihiin baad maanta caqligiisa ka dhexelaysaa, cidda uu taageersan yahay ayuunbaad caqligiisa ka dhexelaysaa. War inoo sheergalaya, inoo sheergalaya. Aan ku soo dhawaado meeshii Gabiiley. 70% codka waxay la berber taagan tahay, sida warku igu soo gaadhay ilaa xalay aan warka la socday, waxay la berber taagan tahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayo danta Gabiiley baa ku jirtaa, danta Somaliland baa ku jirtaa, danta beesha dhexaa ku jirtaa, danta Somaliland oo dhan baa ku jirtaa. Muuse waynu tijaabinay, 5 sana aynu dooranay, labanana waynu ugu darnay. Wax alla dee hadduu aabahay xitaa yahay, wax alla wax inoogu hadhay dee ma jirto. Miyaynu waalan? Waynu bedelaynaa dee, nin kaleynu maantana keenayna. Taasi waa halkaa. Markaa ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maantana maalmahan galbeed baa u kala xidhnaa, maantana Gabiiley baa u kala xidhan. Gabiileyna daddii caqligeenoo kalena baa ku nooloo dee way tashanayaan, xaaladdana way arkaan. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi Cabdi Salaatullaahi, jookarkii siyaasadda ee Somaliland, waa aragteen wuxuu doob iyo baarqabayn ka wado bari, wuxuu baarqabayn bari ka wado. Gidaarku istaagaba wuxuu leeyahay madaxweynahaynu dooranaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu gidaarku istaagaba leeyahay waynu dooranaynaa. Warkiisu waa cadiya. Intii la joogtay odaygan fashilmay iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Macal Muuse, wallaahi waxaa culus oo ku miisaan weyn Somaliland Maxamuud Xaashi. Bal ka war.
Inta dhan ee Kulmiye joogta iyo Maxamuud Xaashi, Somaliland waxaa ku culus Maxamuud Xaashi. Mar keliya Ilaaha weyne dhinaca kale isugu daaro, ilaa waa ummad fashilantoo gubatay, maskaxdii baa gubatay. Intaana halkaasaan dhigayaa. Maxamuud Xaashi Cabdisaakana waxaa lagu soo dhaweynayaa waddooyinka loo tuban yahay oo saddexdii habeene u dambeysay aan laga seexan gobolkii Sanaag. Intaana halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga ayaan gelayaa. Waxaan arkayey uraagiisamka ama heegiisamka oo fiidiyoyadaydii 2 sano ka hor anoo leefaf ku jira intay soo jarjaraan meelahaa wareejinaya baan arkay. Waan u sheergareeyoo balgaadhsiiye. Waxaan leeyahay fiidiyoyadayda inaad soo jarjartaan oo soo qaybisaan oo isku dhibtaan oo ii faafisaan, walaalayaal, waa ku mahadsantiin, 1000 jeer waa ku mahadsantiin. Waayo, maxaan idinku mahad celinaya? Idinku waxay haysataan inaa, walaalayaal, waxaydaan fahmin baraha bulshada gebigiisaba maydaan fahmin. Baraha bulshadu waa dhaqdhaqaaq, waa wadwadis, waa sidsidashu. Baraha bulshada waa inaad heshaa cid ku caayaysa, cid ku eryanaysa, cid fiidiyoyadaada sida, cid kommentiyada kugu caayaysa. Gebigaaguba waa inaad heshaa. Haddaad intaa weydo, marka u horraysa haddaad aragto nin la eryanayo, waa nin laba xiniyoodoo waaweyn lahoo raganimo lagu ogyahay. Haddaad aragto qof baraha bulshada joogo aan laba islaamood hadal haynin, qofkaasi nolosha ayuu ku dhintay, ogow. Baraha bulshada wax saamayna baanu ku lahayn. Aniga 24-ka saac fiidiyooyo aan leeyo lasida baa aragtee. Maxaa u malanaysaa sababta la eryanayo? Waa inaad isweydiiso. Heego waxaan leeyahay, horta fiidiyoyadaydii leebka ahaa waa soo googoysanaa 2 sano ka hor, waa isku dhibteen. Internet, mobil, indho googoyn, maskax baa idinkaga baxday. Walaalayaal, wallaahi waa ku mahadsantihin. Maxaan idinku mahad celinayaa? Dee iminka ilaa shalay fiidiyoyaa soo fogayseen. Idinku waxaa u aragtaan inaa imaagteen. Wallaahi imaydaan maagin, imaydaan maagine, abaal baa iga mudantihin. Maxaan u leeyahay sidaa? Dee idaacaddii baa ila shideen, idaacaddii ayaa ila shideenoo markaa la yaacdaan kiliibkiiyo googoysaan ee fududaysaan ee yaraysaan ee la yaacdaan ee meel walba daadisaan, aniguna aan qaatee san shan aan leeyay aan soo geliyo, ma suuq baa ii soo kordhay mise suuq baa iga xidhmay? Ee baraha bulshada waa inaad fahantaa marka hore, waa inaad baraha bulshada fahansanta. Maalintaan arko toddoba qof oo yeeriyanaya, Ilaah wuxuu igu ogaysa habeenkii si wacan baanu seexdaa, waayo saamayntii qofka ayaa kor u soo kacday. Baraha bulshada markaa waa inaad fahantaa, nin kastoo baraha bulshada jooga, ninba ninkuu ka eryadka badan yahay ee loogu eryadka badan yahay wuu ka saameyn badan yahay kuwa aan la eryanayn. Siyaasiga la eryadka badan yahay iminka Somaliland saddex nin baa ugu saameyn badan ama laba nin baa ugu saameyn badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi baa ugu saameyn badan. Ninka soo raaca waa Xirsi Xaaji Cali. Maxaa saameynta keenay? Heegaa eryatay, alla tuugta, alla odayga hurda, alla deeda Maxamuud Xaashi. Maxaa saameynta keenay? Waxaa saameynta keenay heegaa ina tustay inay raggani rag qiime leeyihiin. Waaya, waxaan arkayay heegiisamka ama waraagiisamka oo keliibadaydii meelaha wareejinaya 2 sano ka hor anoo leefaf ku jira. Dabeedna loo garaad baan war maydaan soo qarxina, dee leef baan ku jiraa. Ana leef haddaan ku jiro waa badheersanahayba. Saa waxay qabata markaa arko siday ugu farxeen leefka aan ku jiray googoynayaan. Waxaase ni adigu video ma iska duubtaa, nimanka ma u dirtaa? Nimanku waa cadiban yihiin. Wa nimanka video ma ku caawisa ayaan is dhahdaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan isahdaa, war dee heedhe, meesha aad la wareegtidi, nimanka video u duubo, nimanka video u ciil qabaana u dir. Waxna iguma aho, Ilaahay igu ogay inaan video idiin soo diro, waayo de waxaan ahay nin waxaan kasoo horkalaabay. Haddaba war sheer gareeya. Haddaba waxaan arkayay heegiisamka xalay oo fiidiyoyadii wareejinaya. Horta fiidiyoyadii markiiba anaa qaatay, waanaan ka helay. Horta nin la yidhahdo Arag Weerar waanu saaxiib ahayn, saaxiib nahay, oo meelaha kommentiyada aanu isugu nimaadno. Xalay siduu iiga qosliyey, Ilaahay wuxuu igu ogayay inaan weligii la iiga qoslin. 3 saac xalay waa gebi hurdadiiba waa iga tagtay saan u qosliyey. Waxaan ku qosla, wuxuu yidhi, "Bal eega kiyoo mantag lagu haysto." Intaasaan ku qoslay. Fideogii waan qaatay, waa 2 sano ka hor, leef baan ku jiraaba oo waxayguba waa badheedh. Muxuu ii kordhinayaa? Maxaan u qaadanayaa anigu? Maxayse iyagu iisoo kordhiyeen? Waxay iisoo kordhinayaan, way soo dhigayaan fiidiyoyadii. Eeg, baraha bulshada inaanay fahansanayn baan idin tusaya.
Dabeedna ilaa 20 qof oo iyaga ka midabaa igu soo mishin garaynaya. Kadibna dadkii igu soo mishin gareeyey dad baa soo raacaya. Ilaa page-kaygii buu blue ka dhigay, moogta. Way igu soo mishin garaynayaan, kadibna dad baa soo raacaya. Dadkii idaacadii bay follow garaynayaan. Kadibna idaacaddii dadka way soo booqanayaan, way u imanayaan, kulli way kula joogayaan, way eegayaan, waa ninkii la eryanaya waa kuma. Eeg, markaa masuuq buu kuu soo kordhiyey mise waxbuu ku yeelay? Waa inaad adna fiidiyoyadii qaadataa oo baahisaa oo aad la dhex orodaa si loo faafiyo. Aad dadka u tirahaa, "War bal ii faafiyo, war ii faafiyo, war bii waaya, ii faafiya, ii faafiya." Waa inaad tirahaa, "Ii faafiya." Eeg, baraha bulshada markaad fahansantahay noocaana dhacaysa, waxaad fahmaysaa maanta wacyigiinu ku jirno. Haddii lagu keeno iminka, haddaan anigoo qaawan istuubo oo dabeedna aanu diro oo dabeedna aan yagii luuqa uga diro o dhan, qof baan u diraya aanu saaxiibna soconaya, waxaad u dirtaa iyaga, sir uga dhigo, xataa sir baan soo ka haya kii nooca ahaa. Kadibna way la yaacayaan, kadibna waa laygu soo mishin garaynayaa, kadibna anigiina waan faafinayaa. Wixiiba waa dhasalaalaq, waa laysdhex yaacayaa, wixiiba waa suuq. Adiga dadkiiba waxay leeyihin, ninka la eryanaya mujaahidkii muxuu ahaa? Dabeedna waxaa la isweydiinaya markiiba, ninka ciilka loo qabaa badanaa waa ninkani mahalaag halaag dhalayba. Dabeedna ummad cusub baa ku imanaysa oo kugu soo xidhmaysa. Iyagii maxay isleeyihin? Ninkii waxbaa yeeshay. War wax maydaan yeelin ee idaacadii baa shideen, idaacaddii baad shida, idaacaddii oo dhasbiinka yara taal ayaamahan ayaad shida oo aan haleeliba waayo, aan safar ku jiro. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin walaale. Aniguna laba saddex meelood oo aan leeyahay clipkii waa soo geliyey. Ciddii aragtay, war clipada ii faafiya, war clipada faafiya oo dee gaadhsiiya dhulka ay leeyihiin. Clipaduna live aan ku jiraabay ahaayeen. Waxaanay wareejinayaan waa liveka aan ku jiro oo kale. Ka warran iminka liveka aan ku jiro haddaad in ka mida goosato, dabeedna aad tahdo, "Garaad waa soo qarxin, saad ii soo qarxisay, live baa ku jiraabi." Sawnigan liveka ku jira maxaa kaa khaldan? Haddii iminka qof ii soo galo, haddii qof kale ii soo galo, haddii gabadh ii soo gasho, wuxuuba live baan dee ku jira. Waan ugu talagalay in la soo galo, waayo in la soo geliyo amaan la soo gelin waan ogeydi. Marka waxaan leeyahay heegana, waxaan leeyahay warbaraha bulshada fahma. Haddaad aragta nin la eryanayo ama siyaasi la eryanayo ama qof baraha bulshada joogo la eryanayo, imise qof baad aragto baraha bulshada joogaan cidina eryanayo? Hadalkaygaa dhimbiil ku ah, hadalkaygaa naar naar ku ah. Qodobka laga weerarayaan aqaanaa, qodobkay isku toosinayaan baan aqaanaa. Iminka waxay dhufays ka dhigteen calankii iyo ciidankii Somaliland ayay dhufays ka dhigteen. Calankaygow waa ku jecelahay, calankaygow dalkiisa jecel, calankaygow alla ciidankaygaa la aflagaadeeyey. Cid aflagaadeysayna maynaan arag, cid ciidanka maagtay maynaan arag. Calankay isku xoqayaana waa kii Somaliland. Eeg, misbaaniyadda noocana ninka indhaa ku haya baana ee marba midab yeelanaysa aynu indhaa ku hayno. Marka haddaad aragto qof baraha bulshada jooga oo aan cidiba hadal haynin, horta waa karbaash oo waa busti oo saameyn baanu lahayn. Waa inaad wax fahanto. Haddaad aragto nin baraha bulshada joogo 24-ka saac leeriyanayo, waa nin xiniyo waaweyn, halaag halaag dhalaya. Marka waxaan leeyahay waraagiisamka hore waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.